Kulankan lagu daafuray qorshaha qaran ee labaad ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay-ado iyo ururo. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo halkaasi faahfaahiyey waxyaabaha ay wasaaradani qaranka u hayso, waxaana uu sharaxay kulankan maanta waxa uu daaran yahay.
Waxay u qaabilsan tahay isku jaangoynta iyo isku dubaridka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxa kale oo ay mas'uul ka tahay in ay hagto mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyadoo la shaqaynaysa hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaas. Waxa kale oo ay ka shaqaysaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee fuliya mashaariicahaas. Waxa kale oo ay wasaaraddu qabataa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay soo saarto xogaha ama waxaa la yidhaha statisticska oo muhiim u ah go'aan qaadashada dowladda, iyada oo markaa lagu salaynayo xogahaasi sidii go'aanada ugu habboon loo qaadan lahaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxa kale oo ay samaysaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha qaranka ee ka socda dalka, iyadoo markaa wada shaqayn la leh wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dalka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa halkan
Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo 3 bilood ah dalka ka socday, ka soo bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aan kulamo u qabanay, la tashi la sameynay agaasimayaasha waaxaha farsamada ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aanu mishano iyo kooxo farsamo u dirnay gobollada dalka. Hawshaas waxaan u sameynay waxay ahayd sidii kala mudnaan loo siin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo maanta halkan lagu soo bandhigi doono processkii iyo hawlihii loo maray.
Waxaa halkaasi hadalka ka daba qaatay oo soo bandhigay qorshayaasha ay qaban doonaan sanadka cusub wasiiradii ka soo qayb galay kulankaasi.
Runtii waa wax aad iyo aad u hawl badan oo u adag, way u dhabar adeegeen oo ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo qirayaa inaanay fududayn in waxa ku qoran qorshaha qaranka, buugga qorshaha qaranka, in loo kala sooco siday u kala mudan yihiin, in mudnaanta shay la siiyo, shayna laga mudnaado waa wax aad iyo aad u adag. Inay aad u waxaa idin tusaale ah, imka haddaynu nahno maxaan inoo mudnayn, baliiskare waxaan inoo mudnayn, way adagtay. Baahiyaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin. Su-aalaha igu adagee lay weydiiyaa waxa weeye: maxaa kuu mudan? Bal soo koob. Markaan wax badan taxanayo, kaasu waa liiskii baahidee, bal soo kooba, inteebaa kuu mudan?
Waa qorshihii horumarinta ee qaranka. Ummad aan caafimaad qabin hore uma marto, ummad aan waxbarasho lahayn hore uma marto, oday aan biyo haysan cabaan, ummad aan biyo ay cabaan nadiif haysan hore uma maraan. Waxaan kusoo koobayaa, wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay tiirkan waaweyn ee arrimaha bulshada la yidhahdo, oo caafimaadku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxbarashadu, biyaha, arrimaha qoyska iyo sidii arrimaha bulshada ee wasiiraddu ka hadlaysay markii dhaweyto. Waxaan doonayaa inaan hoos ka xariiqo, caafimaadku waa asaaskii horumarka, waa asaaskii nolosha. Imisaa garanaysaa ilmo carruur oo ay isku hooyo yihiin oo dhintay? Haddaa farta taagta waa badan, waa badantay, odhan maayo farta taaga. Imisaa hooyadood umul aroorta? Anigu ka mid baan ahay, laakiin rag kaloo furan halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid a nooca gruubka ka mid a. Imisa carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulankaasi furay.
Waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah inaan daah furno.
Qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawsha u qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse la sii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sidee u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha ka gacan siiyey ee la fududeeyey in qorshaha mudnaanta 5ta sano ama 4 sano soo socota sidii loo kala horreysiin lahaa la sameeyey. Runtii qaranna ma shaqeyn karo mana socon karo qorshe la'aan. Qoys iyo qaran iyo cid walba waxay adduunyada ku socotaa waa qorshe. Kolley hal sana inoo dhammaaday. Sanadka waxaa la dhisayey aasaaskii, maadaama dowladda cusbayd, aasaaskii waxaa ka mid ahaa in qorshaha.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.